Golayaasha, mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo aan wasiirada hore isla ahayn oo golaha ku wada jirnay, waxaan rabaa insha Allah hadalkayga inaan ku soo koobo caawa ana uga faa'iidaysanaya inay Puntland 26 jirsatay afar qodob oo keliya. Qodob koowaad waxa weeye amniga Puntland aynu haysanno maanta state haysta ma jiro, xataa dowladda federaalka kama jiro. Waan u rajaynayaa inay helaan amnigaas oo kaleete. Markaan leeyahay amniga, waxa weeye gaariga ka baxa Gaalkacayo oo Puntland ka taga ilaa Caluula wuxuu ku tegayaa safe oo amni weeye. Istaag ma yaallo, wax laga baqaya ma jiraan, si toosuu tegayaa. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa anuu qodobka amniga aan ka bixin dhallinyaradii Soomaaliyeed oo lagu laayay oo cadowgu ku xasuuqay Xamar. Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay dhallinyaradaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo dhammaan inaan adkaynta amniga Soomaaliya oo dhan aan u istaagno. Ta labaad waxaa weeye, qodobkayga labaad aan ku darayo waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda Puntland waxaan is leeyahay meel fiican bay maraysaa mar haddii aanu golihii deegaanka la qabtay oo la dhammaystiray. Golihii deegaanka waxaa maanta laga helayaa Puntland, reer Puntland oo keliya ma ahan, xataa waxaa ka soo baxay xildhibaano Koonfur Galbeeda. Waxay ku tusinaysaa taas Puntland in la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa dimuqraadiyadda tan ku xigta in lagu doorto golaha baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay ku soo baxaan. Qodobkaa waxaan kale uga faa'iidaysanayaa dimuqraadiyadda insha Allah in gabdho badan baan rajaynayaa baarlamanka marka la qabanayo Puntland 66-ka oo maanta gabadha inoo fadhida hal gabara Muno, halkaan ka salaamayaa xildhibaan Muna, in gabdho badan ay soo baxaan insha Allah doorashada dambeetoo la qabanayo oo gabdhaha halkan fadhiyo insha Allah kolka dambe aynu dhihi doonno xildhibaanada Puntland soo dhowaada. Qodobka saddexaad aan ku darayana waxa weeye waa horumarka ka jira Puntland. Horumarka markaan leeyahay waxa weeye dhismihii waddooyinka, dekadihii iyo horumarkii oo maanta meel fiican maraya. Waxa yarkaayo inoo dhimanna waa inoo dhammaanayaan. Tan ugu weyn waxa weeye anigu aan aad ugu faano waddadii ilaa Gaalkacyo tegaysa oo meel gabagabaa maraysa. Waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, xukuumaddu shaqadaa fiican ay qabatay. Qodobka afraad aan kusoo gabagabaynayana waxa weeye oo Puntland lagu ammaanaya ay ku hodman tahay, markii doorasha dhacdo, madaxweyne la doorto, madaxweynuhu soo baxo, waa la hambaliyeeyaa. Taana waxa weeye waxay ku boqoran tahay Puntland oo aan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan siyaasiyiinta. Waxaynoo rajaynayaa dhammaanteen kasoo qaybgalayaasha guul iyo horumar. Waana mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.